Oo iyagoo safara dariiq lagu qabtay, waryaa, oo dariiq cusub lagu jeexay oo lagala gunimo dagaalamay oo dariiq gaari iska wato ganacsataa inaad halkan maxay tahay ka baroorataan. Naclaabiin ku yaala Gadabursow. Ceebta waxaad tihiin dadka social media jooga Gadabursi. Ceebta Gadabursi waa dadka social media jooga, baraqdayaanka baraqdayaanku dhalay. Waryaana dhegayso.
Xidigta Jarmalka oo dagaal ugu baaqday reer tolkeed Gadabiirsi, iyada oo ka gadoodsan labadii nin ee Ciise intay afduubteen kadibna dileen. Dilka labada nin ee inta la afduubtay la laayay ayaa u muuqata mid xiisad dagaal oo hor leh ka dhalin karta gobolada galbeedka Somaliland. Way horena colaad dagaal uga jirtay. Haddaba wakhtigan waxaa ka jirta gobolka Awdal iyo Saylacba xiisad colaadeed oo ka kacday labadii nin ee sida xun loo dilay inta la qafaashay.
Nimanka reerka kala qaadaya ee reer hebel haga reer hebel maanta Gadabursi reer hebel ma kala lahaane. Dhegaysa in adeer, Gadabuursi ree hebel ma kala lahaana. Kulli kii soo gaadhaba halkaasuu jooga. Waryaahe, aniga may maqlaysaan? Ceebta reerka aad usoo hoynaysaan iyo baroorta aad reerka usoo hoynaysaan, idinkoo rag waaweyna, warayaa, baroorta aad reerka usoo hoynaysaan, qayrkiin intuu maxay qoriga qaato furinta jooga, nacdeen aabihiin ku yaalo tigidha goosta. Markaasaad idinkuna halkan ka fadhi ku diraysaan. Waryaa, 50 qaadhaana haddii laydin weydiinaya 20 cishaad oydaan. Waryaa, 50 qaadhaana haddii laydin weydiiyo, raggiinaa daaqada saaran iyo naagihiinaa daaqada saaran oo laydinku yidhaaha tolkiinba halkaa jooga wax loo siinaya, 17 cishaad baroorataan, waryaa, oo 10-ka qaadhaanka ka baroorataan, oo ragga furinta jooga, jiidda jooga, maxay haytay aydaan riyaal maxay tay siinayn. Markaasaad doonaysaan inaad reerba maxay haytay furin u jiidaan ood reerba dhinac u kala jiidaan. Waryaahe, ma xishootaan? Waryaa, 52 nin ayuu Gadabuursi saa isku dul saaray, waryaa. Markaasayna jirin, waryaa, guddoomiyeyaal magaalaa ku jiray, guddoomiyaha Habaas baa ku jiray, guddoomiyihii maxay haytay qayb haystay Ceeshacaa ku jiray. Waryaahe, rag maxay haytay intee laaleeg baa, waryaahe, maxay tay u maqan oo raggana ay maxay tay birta dhaafiyeen. Waryaahe, kaasaad doonaysaan laba nin oo safara oo lala gunnimo dagaalamay oo waxaan ku yidhi gawaadhidooda watay oo iska maxay tay socday dariiq oo la afduubay. Waryaa, gaari la afduuba, gaari la afduubu leeyahay, nin dariiq socda, nin dariiq socda u leeyahay. Naclaa biin ku yaalla. Guul reerka maanta taagan ee looga qaxay dhulkii, ee maxay tahay looga tegay dhulkii. Wari ay dhegayso, reerka gacan sarreeya soo wicin qofkaas oo daawanaysid ee maanta guul ku naaloonaya. Waryaahan, magaalo kastaba qofkii wax soo gaaraan, waryahan, ku dawaysanaya iyo dadka buuraha laga ururinayo, waryaha, isku mid maaha. Waxaan idin leeyahay, dadkiinan u soo hoynaya reerka guuldarrada usoo hoynaya ee TikToka ka barooranaya ee qalbadu jaban tahay, waryaa, saaka waxaa tiraan Saylac baa loo diiday. Looma diidina. Markii sidaa loo geeyey, waryaa, anaa ku jiray khadka. Saa markii loo geeyey ayaa la yidhi maxay haytay ha soo gaadhaan oo maxay haytay qoladan xun ee u shaqaysa dowladdu ha aastee suga lagu yidhi. Markaasay yidhahaan la aasamay, annaga aasanayna baa laysku qabsaday, waryaa, iyo dowladda aasiya suga laysku qabsaday. Waryaa, layskuma qabsan Saylac, layskuma qabsanin. Idinkoon warka garanayn sida loo yidhaaho, idinkoon garanayn sida sheelakadu u jirto, idinkoon garanayn wacyiga jira ayaad ka dhex ooyeysaan. Maxay tahay TikTok ka dhex ooyeysaan? Nacalaabiin ku yaallay. Ordaha daaqadan layskama xoreeyo. Ordaha taga dee, goobaha nafwaaga taga dee. Ha u barooranina $50 iyo $100 oo biil oo maxay tahay aad bixiseen oo qaadhaan. Ha u barooranina, ordaha taga dee. Waryaa, halkanaad iskugu haysataan reer reer iyo siyaasad iskugu haysataan. Fag markay halkaa gaadho, calanka Somaliland baan wasaa, ka Awdal State baan wasaa. Waryaa, Gadabuursinima meesha taala. Waryaa, maalintaan nabad qaba ayaan siyaasad ka sheekaynaya. Waryaa, maalinta aan nabad qabana siyaasad baan ka sheekaynaya. Maalinta kalena halkay taagantaa laga sii anba qaadaa dee. Gadabuursinimadiinni baa muran ku jirta, reernimadiinni baa raadin ku jirta, reernimadiinni baydaan kala garanaynin. Waxaad idinku haydeen baad ilowdeen. Baroor tanaagay halkanay barooranaysaa yuuda haysa. Orod furinta tagdee, qarsanaya aftooda ragga ka qarso. Orodoo tagdaa furinta, orod ragga bariiska u kari, orodoo ragga maxay tay u iibide wax. Halkanay barooranaysaa ee kuleena waxaa la nagu yidhi magaalada yaa jooga, yaa jooga Saylac. Hadda ayaan maxay ahayd 10 inamood oo erro Gadabuursiya dariiqa Saylac kuusoo tubi karaaye, hal nin oo Ciisaa maysoo dhex joojin kartaa? Nacdal baabihin ku taala yaabihin ooy jiray. Reer waala miyaa tihiin? Reer maxay tay loo dagaalami kara miyaa tihiin? Reer maxay tay loo shaqayn kara miyaa tihiin? Reer maxay tay rag u dagaalami kara miyaa tihiin? 24 saac ceebbad reer
Xidigta intaan noogu joojin, adeero.
Reer ragga halkaa dagaalamaya ee furinta jooga idin daawanaya ayaad maxay tahay niyadooda ku kaajisaan. Naclaabihin ku yaali. Markaasaad reer u kala laba ninoo ilmaadeeroo meel wada fadhiyo oo xabadda buskidkaa wada cunayo, garowga wada cunayo, halka qori kala qaadanaya ayaad maxay tahay Ayaad u kala niikinaysaa.
Galool baa sidaa yidhi. Galool, galoolka ku tuf.
Waar galool ku tufmayn. Gal muudhka adaa u horeeyo qol soo furtee, nacdali kugu taalay. Gal muudhka adaa u horeeyo oohinuu soo furtay qol. Waryaahe, maxaa idinka qaldan? Niikadani maxay tahay? Oohintani maxay tahay? Baroortani maxay tahay? Reer baanuna halkaa taagan oo iskaafiyey.
Reeraha barhkood dowladaha soo qalabaynaya, annaguna reer halkaa intay istaageen isqalabeeyey, keligood furinta ku jira, keligood la baryayo, keligood nabad laga baryayo, keligood maxay ahatay la leeyahay, maxay ahatay dadka sidan ha u galina. Maalin kasta 11 nin oo bar keliya la wada dhigo, reer keliya oo 11 nin intay bar wada dhigeen laga soo sasabay oo maxay ahatay loogu baryayay midda wareegada bursaa jira nacalaabihin ku yaali. Markaasaa doonaysaa laba ninoo dariiq socda inaad maanta dhan u qaylisaan ood maanta dhan ooydaan ood af xabasha weyne weyne. Qolkaa waan dhagaysan kari waaye, wallaah waan idinla joogi kari waaye. Ee maxay tahay daqiiqadii aan idinla joogay? Miyaydaan rag ahayn oo idaan naaga ahayn oo idaan maxay tahay dad wax isku falaya ahayn? Meesha damac ka yimiday dhimashaa imanayso, dhaawac baa imanayo oo dhaymaa imanayo oo dil baa imanayo, waa la isdhacayayo, guryaha la gubaya, nacalaabihin ku yaali. Miyaad waala tihiin? Waryaa oohinta meesha kala taga oo baroorta rag baatiin horta meesha kala tago. Waxa ka jira wacyiga dhulkii ka jirana ogaada. Guruubyada tolkiin iyo WhatsAppyada tolkiin iyo xaafadiina waxa ka jirana ordaha ogaada. Halkan baroor hala soo fadhiisanina. Naag kastoo dheragtaabe, nin kastoo dherga iyo naag kastoo dhergta halkanay baroor la soo fadhiisanaysaa. Markaasay leedahay annagoo ree hebel iyo anoo ree hebela. Miyuu ku kala yaqaanaa? De cawaantani, cawaantan wejigii lugaheeda iyo qacmaheedii sakiin ku dhamaysa sarrarta, miyaa idin taqaanaa? Miyaa idin kala taqaanaa markaa? Mise waad u kala duwan tihiin? Annagoo ree hebela buu ku leeyahay.
Galool baa sidaa yidhi, galool ku yar soco.
Miyaa idin kala taqaanaa? Miyaa la idin kala yaqaanaa? Reernimo miyaan ahayn? Waxaa maxay tahay raggaa loo dilay 51-ka nin ee maqan? Maxay ahayd loogu dilay? Waryaa, 51-kii nin meel ay ka gaadhaan ay ka soo aarsaan markay waayeen inay dariiqa furtaan, dee waa maxay ahayd?
Xidigta Jarmalka ayaa reer tolkeed canaan dhegaha kaga riday, iyada oo ku canaanatay inay qoriga qaataan oo u soo aaraan raggoodii la afduubtay, kadibna sida foosha xun loo laayay. Haddaba colaadda mar labaad ka holcaysa deegaanada Saylac iyo Salal waxay u muuqataa mid mar kale baasiinka loo sii buuxsaday oo mar kale ka dhex qarxi karta beelaha dhaleeyada ah ee Ciise iyo Gadabuursi. Sheekadan ka soo cusboonaatay deegaanadaas ayaa ah mid argagax gelinaysa quluubta dadka muslimka, iyada oo ah wax laga digigixdo.